Soo dhowaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee sheekadii Maanafay. Qaybtii tan ka horreysay waxay noo joogtay Sahra oo Axmed Jaamac ku wargelisay wixii ay kula kulantay Maanafay iyo inay ugu dambeyn casho ku casuuntay. Waatan haddaba qaybtii kale oo sidan ku bilaabatay. Maanafay marna ma filayn cashadii Sahra ku martiqaaday in niman kala qaybgeli doonaan, mana islahayn dibadda loogu safrayaa. Laakiinse hadda maxay samayn kartaa? Waa tanoo dabinkii loo dhigay bay ku jirtaa. Kooxdii u heshiisay bay dhex fadhidaa. Talo faraha uguma jirto. Fatuurad cad oo kuusan Volkswagen bay dhex fadhidaa. Daaqad dhidban iyo nin dhaarsan baa dhinacyada ka xiga. Saaxiibteedii soo martiqaaday meel dheer kama jirtee horteeday fadhidaa. Waa taas marna Cabdinaasir la faraka ciyaaraysa, wiilkaas buuran ee bashaashka ah baabuurkana daadihinaya. Marna intay dib u soo jeensato dadka oo idil kaftanka u qaybinaysa. Kaftankeeduse maana u dhadhami maayo. Markay soo eegtaba indhahay ku canaananaysaa, sidii iyadoo leh waxba ha ii qoslin khaa'imad yahay. Casumaaddaadii saanay ahayd maaho, iyaduna ogaan bay isu dhaafinaysaa. Maana weli waxaa wejigeeda ku dambeeya raadkii carada dahsoon ee ay dareentay markii Sahra intay daaqadda ka furtay kursigii dambe ku soo dhoweysay, iyaduna ka hore wiilka buuran dhinac fadhiisatay. Waxay ka filaysay in ay iyada la fadhiisato. Daqiiqado kadib war cusub baaba yimid. Ninbaa intuu baabuurkii soo galay si aan gabasho lahayn u soo dhinac fadhiistay, isagoo cod macaan ku leh "Ciao Maana." Iyadoo yaaban bay salaantii ka qaaday. Ninku mid ku cusub ma aha. Waa wiilkii dhuubnaa ee habeenkii dhoweed ugu soo gelayay guriga Sahra, kadibna la isbaray. Isagu waxa uu la hadlayaa sidii dad aqoon wanaagsan isu leh, iyaduse waxay uga qoloonaysaa sidii nin ay caawa isugu hor tahay. Wuxuu la noqday cabsi weyn oo cawadaas la soo daristay. Qudheedu way iskula yaaban tahay cabsida noocaas ah. Jawiga oo dhan baa ula muuqda mid khatari ka soo guuxayso. Waxay la ahayd in ay ku jirto riyo argagax leh. Axmed intuu kursigii ku dangiigsaday ayuu sheekooyin guud oo yaryar isku badbedelayaa sidii nin albaab xiran marba furo ku tijaabinaya. Uurkana wuxuu ka lahaa caawa waa inaan noqdaa jilaa xariif ah. Iyaduna inkasta oo ay durugtay haddana way ka warguraysaa, marba soo yara jalleecaysaa, markii indhihiisa ka hor yimaadaanna kasii jeesanaysaa ama hoos uga gabanaysaa. Waxay isku dayeysaa in uusan ka garan cabsida ay ka qabto iyo walwalka maskaxeed ee ku rafanaya. Laakiinse ma ahayn wax qarsoomi kara. Wuu ku gartay kuna dadaalayaa inuu ka saaro. Fatuuraddii kuusnayd weli Xamar bay dhex mushaaxaysaa. Way isu warla'yihiin tamashlaha ay la afdhuublaynayso iyo utunta ku taagan inanta uurkeeda dambe ku dhex jirta. Markii hore dhowr jeer bay laablaabatay, kadibna afkeedii toosiyey. Markii ay waddada Jenaraal Daawuud cagta la heshay, waqooyi bay afka saartay. Waddadu dheeraa, dhismayaashu badanaa, waddooyinku waaweynaa, nadaafad badanaa, nalalka baxayaa faraweynaa, magaaladu ballaaranaa. Maanafay way yaabtay. Waxaan dhan Xamar leemiyaa mise Afgooyihii la sheegi jiray baa la gaaray? Dadku tiro badanaa, waxaan dhan xaggee ku hoydaan, xaggeese saacaddan u kala ordayaan ayaa ku soo dhacday. Waa berisamaadkii Muqdisho 1980kii. Iyadoo hagoogan bay marba isha hoos uga xadaysaa dadka waddada hareeraheeda isdaba maraya. Dadka wejiyadooda ku dhici kari mayso inay hagaag u eegto. Waxay ka baqaysaa in la aqoodo oo lagu qayliyo, farta lagu fiiqo, la iswada tuso, lagu wada qoslo. Qofkay eegtaba waxay moodaysaa inuu keligeed daawanayo, markaasay wejigeeda kala cararaysaa sidii ay dayn ka qabto. Carruur yaacaysa markay aragto, waxay ismoodsiinaysaa in ay iyada daba ordayaan ee ay leeyihiin hayeey waa ku sheegaa, hayeey waa ku sheegaa. Dadka waaweynna waxay la ahayd in ay il xun ku soo eegayaan, afkana ka leeyihiin saan maa kuu dambaysay Maanafay, marle aan arko Xaaji Muumin iyo Aayacadey. Fatuuraddii kuusneyd weli waqooyi bay u sii afdhuublaynaysaa. Dadkii way yaraadeen, dhismayaashii way kala fogaadeen, baabuurtii way kala go'een, nalalkii way kala durkeen. Fatuuraddii kuusnayd weli way socotaa. Wuxuu ma waalatay? Xaggee bay u socotaa? Yaa u sheega in beledkii laga baxay? Abooy abooy, beledkiiba waa laga baxay. Maana way iscelin kari weyday. Horay bay u ruqaansatay. Waxaa ku soo dhacday inay Saharo soo jeediso oo dhegta wax ugu sheegto, inay weydiiso meesha baas ee loo sii socdo. Gacantii ay ku taaban lahayd bay diyaarsatay. Intaysan gaarsiin bay aragtay jidkii oo soo dhammaanaya. Dib bay u yar hakatay. Waxay is tidhi mar hadduu jidkii dhammaaday danbaaba dib loogu noqonayaa. Taas Alle ma aqbalin. Fatuuraddii kuusnaydna uma eka mid caawa dib u noqonaysa. Waddo hor leh oo galbeed ka timid ayay bari ula weecatay.
Wixii hore beenbeen, haddaa duur cidlo ah iyo mugdi dhab ah madaxa lala galay. Ibixiyow ibixi! Maana waa amakaagtay. Wadnaheedii orod waalan buu qabsaday. Qabow silloon baa jidhkeeda wada saaqay. Afarta daan bay gowsaha isgashatay. Xataa wixii ay Sahra dhegta ugu sheegi lahayd way kari weyday. Afkiibaa juuqda gabay. Ifka intay saarnayd waa markii ugu horreysay ee aragto duur bannaan oo aan nal iyo daaro waaweyn midna loo jeedin. Duur ha ahaadee waa goorma? Waa habeen mugdi ah. Dad yaa kala jooga? Alla alla Allah ha xasuusin. Waa markii ugu horreysay ay raacdo baabuur aan tagsi ahayn oo ay saaran yihiin niman aan ehelkeeda ahayn. Niman dadow oo ay aragto in ay naag ahaan u wataan. Amar baa ku dhacay. Abaadirow, soo ururi inanta. Maana waxay noqotay sidii qof aan dabaal aqoon oo intuu wiish dhulka ka dafay ku dhex riday doonni badweyn kacsan baaxaadegaysa, aan garanayn meel loo wado, goor ay doontu la jabi doonto ama xeeb ay geyn doonto. Waxay soo xasuusatay sheekooyin ay ka maqli jirtay hablaha ay isku fasalka yihiin. Waxay uga sheekayn jireen baabuur lagu qaaday, wareeg labalabo laysu raacay, casho la marti qaaday, guryo dhallinyaro oo la tegey, baashaal macaan, cayaar iyo qosol badan lagu caweynayo. Maanafay sheekooyinkaas dhegaysigooda aad bay u xiisayn jirtay. Weliba dhowr jeer ayay talooyin ku darsatay jar ay saaxiibadaheedaasi rag ku shirqoolayeen oo ay kala tashadeen. Hase yeeshee waxay la ahayd in uu iyada gidaar weyni ka xigo ku kicidda falkaas. Waxay la yaabi jirtay indha adayga iyo dhiirranaanta ay gabdhahaasi iyada dheer yihiin. Marar aan yarayn ayay qaarkood ka codsadeen inay u raacdo meelo niman ku casuumeen, iyadaase mar walba diidi jirtay, iyadoo iska dhigaysa qof isdhowraysa ama waalidka ka cabsanaysa. Run ahaanse kama ahayn isdhowrid, balse waxay ka ahayd ilnugeyl ay u dhalatay. Waxaa ku adkayd in ay hal mar xargagoosato ee ay u bareerto tijaabada ku cusub khatarteedana leh. Habluhu markay arrimaha qaarkood uga sheekaynayaan, waano iyo dhaliil bay u jeedin jirtay sidii qof waayeel ah. Markay ku gacan sayraan ee weliba iyada yasaan, badownimo iyo masaakiinnimona ku tilmaamaan, ayay isaga aamusi jirtay. Markay keligeed noqoto way isciil kaambin jirtay, kana masayri jirtay gabdhaha faceeda ah ee fariin la'aanta socda. Horta ani maxaa facay iga reebay? Maxaa iga qadiyey shukaansiga iyo baashaalka? Ayay isku canaanan jirtay, haddana isqaban jirtay ee hoos isku canaanan jirtay. Way jirtay in ay la saaxiibtay oo ballamo la dhigan jirtay laba wiil oo ay dugsiga isku barteen oo midba mar la saaxiibtay. Waxayse ahayd muddo gaaban iyo saaxiibtinimo aan dhaafsiisnayn in la isla qosqoslo, meelo aan fogeyna la isu raaco. Waxay socotaba waa tanoo caawa waxay ku dhex jirtaa tijaabadii halista ahayd. Iyadoon ku talagelin bay moolka dalaq tidhi. Jasiiraddii ammaanka ahayd ee ay muddada ku noolayd bay habeen madow biyihii hareereeyeen ee dusha sare uga baxeen. Waa taas mawjaddii sii sidataa maskiintii Maanafay. Waa taas fatuuraddii kuusnayd mugdiga iyo cidlada la dhex muquufaysa. Muddo la sii mushaax, mugdi la sii jibaax, maana laga sii yaabi, maaweelo lagu day, miro looga dhalin waa. Mar dambe bidhaami muuqatay. Dhismo weyn oo nalal badan ka ifayaan ayaa midig ka soo baxay, mugdigiina kala xiray. Maana way u riyaaqday. Iyadoon is ogeyn bay su'aal la soo booday. Beledkan intee waaye? Tii oo Balcad la dhahayay miyaa? Dadkii ay jawaabta ka sugaysay hal mar bay qosol ku wada dhufteen, sidii iyagoo horay ugu ballansanaa. Qosolkaasi Maana riyaaqii soo galay buu isqiirsuujiyey. Su'aasheedii bay ka shallayday. Waa wixii ay ka baqaysay in hadday wax sheegto lala yaabo ama lagu qoslo. Waa sababtii ay caawa dhan la aamusnayd. Arrintuse siday moodaysay ma ahayn. Su'aasheeda saaxiibadeed way u bogeen. Waxay u furtay irid ay ka soo geliyaan kaftankii ay jeclaayeen in ay ka qayb gasho. Saddexdiiba isku mar bay si xiise leh u eegeen, iyagoo weli qoslaya. Cabdinaasir baa hadalkii kula hormaray ee yidhi isagoo u hadlaya habfaneedkiisii bashaashnimada ku dhisnayd: See waaye Maana, adiga caawa magaalooyinkii waa isaga kaa khaldameen. Tan Balcad ma ahee, Beledweyne waaye. Balcad leemaa la taagnaana intii aan caawa oo dhan soo soconnay, Sahra raacisay, sidii iyadoo dhammaystiraysa oraahdii saaxiibkeed. Markii qosolkii la kordhiyey ayuu Axmed yidhi: Maya maya, Balcad iyo Beledweyne midna ma ahee, waa magaalo cusub oo hadda la dhisay, welina magac loo bixin. Marka maadaama magaaladani nasiib u yeelatay Maana in ay noqoto qoftii ugu horreysay ee aragtay, dadka kalena tustay, waxaan soo jeedinayaa in magaca magaalada loo bixiyo Maanafay. Guddiga sharafta leh ee caawa maxfalkan isugu yimidna Waxaan ka codsanaynaa in ay ra'yigaas igu taageeraan, go'aanna ku gaaraan si aan jaraa'idka iyo idaacadaha ugu gudbinno. Ra'yigaas sacab baan ku aqbalaynaa, Cabdinaasir baa yidhi. Sababtuna waxa weeye magaaladani waa ka qurux badan tahay magaalooyinka kale, waadna aragtaa nalalkeeda iyo fooqyadeeda muraayadaha ah. Sidaa darteed waa in loogu magac daraa gabadha ugu quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed. Tee waaye taas laakiin? Sahra weydiisay, iyadoo garanaysa jawaabta uu bixin doono. Intuu shukaantii baabuurka hal gacan ku reebay, tii kalena Maanafay dhabanka uga taabtay, isagoo si xiise leh u soo jalleecaya ayuu yidhi, yaa kale Maana Caddeyle ahaa, yaa kula tartami karaa joog iyo jamaal Ilaahaa siistaye. Saas ma ahoo Maana, idinka in beledkan ii sheegtiin lee nii warsaday, bad kalaaba ila gasheen. Maanafay oo dhoolla caddaynaysa ayaa si farxad leh u tidhi, kadib markay walwalkii iyo walaacii hore ku ilowday kaftanka iyo koolkoolinta afarta dhinac looga miisay.